Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan qodobaynayaa waa dhowr qodob oo aad iyo aad u waaweyn. Mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale oo ushiisuu sitaa, midna booliiskii Soomaaliya iyo dadkii shacabka ahaa ayaa markaan gacmaha iskula tegey. Markii laga dayn waayey shacabkii dhulboobkii, shacab baa soo jeensaday. Shacabku waxay dhaheen meelaan u soconnay iyo meelaan aadna ma naqaane, aan isdifaacan. Qaabka wax u dhaceen oo mirinaayo uga dhaceen iyo xaaladdu meesha ay marayso ayana waa idiin faahfaahinaya. Waxaan kale oo rabaa inaan si fiican ayadana u faahfaahsho dagaalka lagula jiro cadowga shisheeye ay kula jirto Puntland. Askari ka tirsan ciidanka Puntland xoogaga ahaana ka soo jeeda Khaatumo State oo afar qori saa hal mar uga haabtay cadowgii. Maxaa guul ka dhacday? Laba askari oo la socotay buu ku kala wareejinayaa, midba laba laba qori kala siinayaa, labana asagaa isku sharaxay. Guul iyo gobonnimo halkaasna waa qodobaynaya. Waayahay, soo dhowaada. Barnaamijku waa xasaasi, waa barnaamij karkarkiisa sita, waa barnaamij aan ugu talagalay inaan cid kastoo guulaysatay iyo tuugada iyo guuldarrada aan faahfaahsho. Soo dhowaada. Marka qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa askariga ka soo hoyey mar walba in la guusha la hormariyaay, guusha Puntland. Askari ayaa wuxuu si toosa ugu dhex dhacay xarun ay fadhiyeen cadowga ku soo duulay deegaamada Puntland ee hadda sii dabargo'ahaya. Askarigii afartii nin iyo afartoodii qoriba hal mar buu isku qabtay. Afartan nin waa dila, waa laaye, qoryihiina hal mar buu saa uga hanka kaabsaday. Askarigaas waa askari mudan in biladgeesi la siiyo, la dallacsiiyo. Askarigaasu sharaftaas iyo guushaas wuxuu u huray naftiisa, ma dhiman, ma dhaawacmin. Asagoo afar qori wata, afartii cadowga ahaana dilay, ayuu afartii qori soo bandhigay, miidiyuhu soo dhigay. Wuxuu yidhi: waa tan labadii askari oo ila socotay oo anugu aan uga hormaray goobta oo aan ugu talagalay naftayda inaan hibeeyo ama aan dilo oo ama geeri ama guul. Guushii waa raacday, maasha Allah. Afartii qori oo usaa gacanta ugu hayo ayuu laba wuxuu siinayaa laba askari oo ciidanka xoogga Puntland ah, labana asaga ayaan anaa isku qaboojinahay. Halkaas guushaasaa ka soo hoyatay. Waayahay, booliiska Soomaaliya ee uu hoggaamiyaha u yahay Xasan Garguurte iyo Saxalay waxaa isku dhardhaaray shacabkii deganaa Muqdisho qaybtii intii hartay oo dhulkooda la boobay. Dagaal ayaa faraha laysku gashay. Dagaalkii ayaa booliisku war ka soo saareen. Waxay leeyihiin dad dhul baa maxkamad ka socotay laysku haystay, waa wax kaba jiraan, dhulkaa la xalaalaysanayaa, la qof baa la leeyahay ku qabso. Markii laysku qabsado xabaddu isku hoortana intay soo dhex galaan bay leeyihiin dhulka sidiisaba waa dan guud, adna maadan lahayn, adna maadan lahayn. Baashii halkaasay isku laba rogto. Dowladdii dhammayd ee hoggaamiyaha ka ah Xasan Garguurte dhulalkii hore oo danta guud ay ku tilmaamayeen markay ummaddii ka kiciyeen oo boobeen oo dhaceen, kuwii caadiga ahaa oo rismiga ahaa oo xaafadihii ahaa baa loo daatay oo waxaa la leeyahay isku qabsada adinka shacabka. Shacabka marka hore foodda la isu gelinayaa. Shacabkii markii foodda la isu geliyo oo shacabkii dagaal dhex maro bay soo daadanayaan. Markay soo daataanna waxay leeyihiin joojiya, annagaa hawshaan galayna. Dabadeedna waxayba leeyihiin maxkamadda islaahadhowna waxay leeyihiin dhulkuba sharci ma ahayn, sharci darray ku deganaayeen, annagaa qaadannay. Halkaas ayay baashu halkaa ka maraysaa. Kooxdii Garguurtee qaababkaas noocaasa ayay dalkii iyo dadkii ku boobaysaa. Sharciyo darradii marka hore ay astaysay oo ahayd danta guud baa la degan yahay, markii dhulkaa la soo dhammeeyey dhulkii caadiga ahaaba hadda loo soo dhigtay oo waxaa la isku dirayaa laba shacab. Labadaa shacab markay isgalaan way soo dhex gelayaan, maxkamad beenbeenaha la geynayaa. Halkaasa hadhow haddana waxaa leeyahay dhulkaba miinaan lahayne sii daaya. Soogo baa halkaa ka socota. Waa yahay, qodobka saddexaad waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanka dowladda ka tirsan aan macnaha lahayn, Cabdiraxmaan Kaba Weyne, oo leh waxaan mushaarkayga ugu deeqayaa ciidanka xoogga Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, $5,000 baad qaadataa baa layihi, sidana laku yidhi.
Sababtaada aad leedahay ciidanka Puntland baan ugu deeqayaa mushaarkay, ma kuwan barakaca ahoo meesha kala cararahayo oo ooyahayo adiga dad ku xiga siisi? Puntland baa adiga 5000 kaaga baahan. Puntland soo qaran maaha. Danta aad ka leedahay Puntland sheeg. Aabbahaa was. Danta aad ka leedahay Puntland maad sheegtid? Puntland dad 5000 qaata ma yihiin? Soo inay qaran dhan oo Soomaaliya maanta ayagu inay mas-uul ka noqon karaan, ay matalaan inay yihiin, soo ma ogid? Soo ninkii ma tihid gabdhaha Mareexaan ee magaalada Caabudwaaq 60,000 oo ay gabdhaha walaalahooda Dhulbahantaha uga yimid Laascaanood ay u aruuriyeen oo siiyeen oo ku sagoontinayeen oo martiqaadka uga dhigeen, ninkii ka hinaasinahayey oo 60-kaa kan kun ka xanaaqayo miidiyaa intuu soo fadhiista ka sheekaynaya, sooma tihid? Waxa adugu aad leedahay xitaa ma ahayn, ogow, ama awowga au leeyahay ama reerkiinu au leeyahay. Waa reer halkaa degan oo Daarooda, reer kale Daarood, gabdha Daarood, gabdha Daarood maamuusay bay ahay. Ninkii ka hinaasinaya soo adiga ma ahayn? Sababta adigu aad 5000 ugu taageerayso oo mushaarkaaga ah Puntland macnaheeda haatan baan kuu sheegayaa. Waa marka koowaad ee wax kale ma lihid. Waxaad rabtaa horta marka inaad horta hadhow aad ku caytanto tiraa annagaa Puntland mushaar ugu taageeri jirnay, siin jirnay baad horta rabtaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, waxaad is haysaan Xasan Garguurtaha adugu aad dooratay oo codka siisay. Siyaasadda xagga inaad ka soo koorsaysaa rabtaa, Puntland aad tagto oo ay ku noqoto rugta aad ka soo koorsayso. Shantaada kunna koorso kuuma gasho. Puntlandna mid adiga ku tuugsata ma aha, waa mid ayada la tuugsado weeye. Daad hadda cid wax siinaysana hooyadaa iyo walaashaabaa meesha ku baahan oo ku barooranaysa. Kuwa adiga dadkuu xigo Habargidir baa barooranaya oo maalin walba caga futada laga gelay, ayaga ugu deeq, ayaga kaaga baahane. 5000 baan waxaa la aadayaa Puntland, 5000 baan Puntland ugu taageerayaa mushaarkay. Xildhibaanada kale ma wakiil baad ka tahay? Waxaa wakiilna kama tihid. 5000 oo aad sheegaysidna labadaa waxyaabood weeye. Inaad hadhow meeg ugu qaadataa rabtaa Puntland, xubin Puntlandna markaa isqabataan baa waxaa rabtaa inaad intaa miidiyaha soo fadhiisatay inaad tidhaahdid annagaa mushaarkanaga ugu deeqi jiray Puntland. Puntland maxay tahay? Midda koowaad waa taas. Tan labaadna, waxaad rabtaa inaad saldhig ka dhigato, aad ka soo koorsayso siyaasadda, halka aad ka soo caytanto markay mudaxireedka Garguurta dhammaado inaad halkaa soo fadhiisato ka soo yowlaysaa rabtaa. Ilaa hadda Garguurta waa kugu haystaa meeshii wax alla wixii Habar Gidir ah dhan waa ka saaray. Adna nin Habar Gidir aad, Habar Gidir oo dhan inay ku yeelato meelay ka qayliso Muqdisho wuu u diiday. Guryihii buu ka saaray, dhulkii buu ka burburiyey. Hadduu kuwii caadiga ahaayoo ay deganaayeen iska lahaayeenoo rismiga ahaayoo sharciga ahaayoo aan dawladu lahayn ay degeenoo binaysteen baa lagu haystaa. Xasan Garguurta cagaf u gelinaya, maxkamada beenbeen u samaynaya. Meel aad ka soo qayliso Muqdishoha kuma taallo. Guri Daarood baa rabtaa inaad korse ka dhigata. Puntland baad indhaindhaysata miyaa dhowr jeer tagta? Hadda ayaa dhow kugu soo dhaweey, madaxaa ku aruuriye. Intaas weeye. Inta waa labadaas item oo midna aad rabto inaad caydo Puntland, hadhow tiraahda mushaar baan ku siiyo markay dagaalka ku jireen. Midna adugu haatan dan aad ka leedaho aad rabto halkaas intaad tagto inaad ka soo yowlayso. Labadaa qodob waxaan ahayn oo kaaga furan ma leh. Puntland 5000 waa ka weyn tahay, 10,000 waa ka weyn tahay, 20,000 iyo 15,000 waa ka weyn tahay. Dad nacfi u taagan ama u diyaar ama kaa rabana ma aha adiga iyo noocaaga. Puntland waa dad ayagu isku tashaday, waa horay tashadeen, taladay gaareen bay cid kaste oo cadow ana maanta deegaamadooda uga saarayaan. Haddaysan isku tashan, waxaad aragtay ma dhigeen, casharadaad aragtay may dhigeen. Laakiin adugu iskumana aadan tashan, mana aadan tashan, iskumana tashatid. Maalintii ay baashu kuu qabowdahayna qabyaalad baad taageertaa, kan adiga dadkuu xigay baa futada la hoos gashaa. Maalinkay kugu xumaatana guri Daarood baad ka soo dhex muuqataa, futada la soo gashaa. Soo maada garan? Marka adeer, dib iskula noqo. Gabdho Mareexaano, gabdho Dhulbaante Maamuusay baabaad xoogaaga ku maamuuseen u hinaasinaysa. Wallahi maxay tahay 60-ka kuna la siinayo gabdhaha Dhulbahanta ka yimid? Maxay tahay dagaalkaasaabad ka xumay ay ku jireen, ay kula jireen Khaatumo State ee Somaliland? Taasaad ka hinaasinaysa. Maanta sababta keentay marka inaad $5,000 aad Puntland tidhahdo waa ku taageerayaa, macnaheedu intaa weeye, waa intaa hadda aan kuu sheegay weeye. Wax aad haysaan iyo wax aad la joogtaan midna ma leh. Puntland baan kuu baahnayn, Qaato baan kuu baahnayn, Jubbaland baan kuu baahnayn, meel allaale iyo meel Daaroodega kuma baahna. Waxa u baahan oo markay ka xun tahayna aado isku dhiibo waa adiga iyo qoonka kula midkaa. Markii lagu dabco in kor laguu qaadana yidhaahdo tan aniga ima anfacdo, daadiya. Adiga iyo inta kula midkaa iyo kula haybtaa weeyaan. Puntland markaa adeerkaagama baahna, mushaarkaagama baahna. Hooyadaa iyo walaashaa oo gaajaysanoo futada cagaf laga geliyaa ku ag joogta, ayaga ugu deeq haddaad xaniya leedahay oo dad wax ugu deeqayso. Ha istustusin, istustuska iska daa. Hadday dhabkaa tahay, hooyadaabaa la caysanayaa, futada looga jiraayo cagaf laga gasha oo barakaca oo maalin walba ciridda dhooban, ayaga wax ugu tar intaad soo fadhiisatid. Markii waxaa la yidhi tiisa ma kalkaale, tu kale ma kalkaale. Taada markaad kalkaasho ood hooyadaadaan ooyaysiiyo in adeertaada la qaawinayo, cagafta guriga futada laga gelinayo oo barooranaysa, markaa intaa ka soo dhex muuqato aad ayaga wax ugu deeqdo oo ayaga ka dhex muuqato, markaasaa tan kale u gudbi kartaa. Nin tiisii gabay tu kale ma kalkaali karaa? Taadii baad gabtay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay inaad tahay saasaa kugu caddaynayso aad ujeeddo ka leedahay. Midna ay tahay hadhow inaad tidhaahdee annagaa mushaarka ugu deeqnoo shiinnay markay dagaalka ku jireen Puntland. Midna ay tahay inaad Garoowa tagto. Xamar ilaa waa lagaa soo caysho, mar dambe kaga qaaqlayn maysidi. Xamar waa lagaa soo eriyey, Xasan Garguurtaa kaa soo eriyey iyo beeshiis. Garow waad rabtaa inaad ka soo koorsayso oo tiraahdo Garow waan fadhiyaa, halkaasaan baasha ka qaylinayaa. Labadaa aytam waxaan ahayn ma lihid. Waayo haddii aad xaniya kugu jiraan, dadnima kugu jirto, in adeertaada qaawan cagaf futada laga gasho shayna aan haysanoo, wallahi iyadoo maryaheedii ay guriga ugu jiraan intii laga saaray macal maryaheedii cagafta la tagta, ayaga u tagka, kuwaasaa kaa mudan inaad mushaar u bixiso, inaad dhiigga u shubto, inaad u istaagto. Tanu kaagama baahna, tan rag baa iska leh. Ilaahay moogii cidna aan u baahnayn, awood la gaamuray ballaaran, reer ballaaran baa tan iska leh, reerkaan ballaaran baa iska leh. Ayagu inay cawimo baxsha ma ogi, ayaga lama siiyo cawimo. Haatan idinka qaxooti ini hadda qaxooti baa hadda laydin diiwaangelinayaa. Maalin walba waa aniga sheego dhaa qaxootigaa u diiwaangeliya dadkaas masaakiinta oo lasoo barakacshay, awalna deegaan ay lahaayeen oo hadda ku filan ma jiro oo maysan lahayn. Xamar bay isku halaynaya, Xamarna laga qaxiyo, laga saar. Cagaf baa futada laga gasho, reerkii iska lahaabaa Xamar u tashaday. Caasimad Soomaaliyeedna ma ahayne, goof Abgaal bay ahayd, Abgaal baana u tashatay. Xasan Garguurto cagafku futada ka gashay. Dadku inuu isbaruu rabaa, Xasan Garguurto dadka inuu isbaruu rabaa. Horta inuu goof Muqdisho ilaa Muqdisho annagaa iska leh baa ku adinkaa laydinka saaray, cid kale maaha waxaa ku haysata Muqdisho dadka. Intaas darteed markay dhacday, Xasan cagaf buu qaatay. Inaad leedihiin iyo inaan anigu leeyahay baa ina kala barayaa buu yidhi. Cagaf buu futada inka geliyey hooyadii oo qaylinayso, cabaadaysa. Haddaad marka cid taageeraysid oo aad qarash ku bixinaysid oo aad mataqaanaa ka soo dhex muuqanaysid, kuwaasaad ka soo dhex muuqan lahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kuwaa markaad ka soo dhex muuqataad kuwa kale u gudbi kardhaa. Laakiin hooyada ee bannaanka joogta oo qaawanoo ooyeysa baa reere guryahood u hinaasinaya, aadaya nahnahnahnaftaa ka siinaya. Orgooto orgi baadiyaha dhabaan maqli jira. Orgooto marka halkaan loogama baahna. Isku tasho, hooyadaa guriga hooyadaa u tasho, hooyadaa ayadaa tala kaaga baahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaba weyne, hooyadaa u tasho, walaashaa u tasho, reerkiina u tasho. Kuwaasaa tala kaaga mudan maanta. Halkaa aad waan ina salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.